Maal korkiisa ma ahanin zakaatun zaka xataa yaxuula calayhi alxawlu. Yani wixii xoolaha ahaa waa lacagihii iyo xoolihii kale ee naflaha ahaa weeye, geelii iyo loodii iyo arigii iyo lacagihii, intaasaa loo jeedaa. Ee wixii soo baxay dhulka ka soo baxayay looma jeedo markaas. Walaysa ma ahaanin fi maalin maal zakaatu zaka xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa uu sanad ka soo wareegana xoolaha zaka kuma waajibayso. Rawaahu Abu Daauud baa xadiidkan wariyey, wahuwa xasan, waa xadiidku xasan weeye. Waqad ikhtalafuu fii rafcihi, nabiga gaadhsiintiisa la gaadhsiiyo loo kor yeelo waa laisku khilaafay. Saxiix, xadiidku saxiix weeye. Yani Saxiix Abi Daauud ayuu sheekhu ku saxiixiyey 1391 raqamkaasuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. Walitirmidiyi can Ibni Cumara: man istafaada, qofkii faa'iidaysta, maalan, maal qofkii faa'iidaysta oo xoolo faa'iide ah hela, falaa zakaata calayhi, zaka kuma waajibin, xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa uu sanad ka soo wareego. Sheekh musanifku wuxuu leeyahay: waraajixu waqfuhu. Arrinkan waxaa weeyaan inuu mawquuf ku yahay maarata Cabdullahi bni Cumar, inuu mawquuf ku yaho war Cabdullahi bni Cumar uu yahe, aynan ahayn nabiga ayna gaarsiisnayn sala allahu alayh wasalam, oo qowl nabi aynan ahayn. Culimada qaar way saxiixiyeen xadiidkan. Sheekh Albani isagu waa daciifiye, daciif ljaamica ayuu ku daciifiyey, 5405 raqabkaas ayuu ku daciifiyey, 5405 ayuu ku daciifiyey. وعن caliyin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: laysa fi lbaqari alcawaamil, lo'da lagu shaqaynhayo korkeeda ma ahaani sadaqatun, zaka kuma waajibin. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, wadaara Qudni waa wariyey. Waraajixu waqfahu, inuu xadiisku mawquuf yahay wey aydan, kana inuu mawquuf yahay weeyaan. Sheekh Albani waa saxiixiyey oo Saxiix Abi Daauud buu ku saxiixiyey, 1390 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Waxa weeyaan yani lo'da haddii ay tahay tii dhulka lagu qodahayey ee xoolaha lagu waraabinhayey, beerta lagu waraabinhayey ama lagu qodahayey, sadaqa kuma waajibayso, sadaqa kuma waajibayso. Mawquuf ha ahaadee, haddana sheekhu waa saxiixiyeyo inay marfuuc yahay bay u dhowdahay maanta. Sheekhu waa saxiixiyey 1390 raqamkaas ku saxiixiyey. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر بن Caas ah، أن رسول الله sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: man waliya, qofkii tawaliya, yatiiman, agoon, lahu maalun, addoonkaasi uu leeyahay xoolo, falyatajir, ha ku tijaareeyo, lahu isaga, ha u rogrogo oo ha ugu shaqeeyo, oo qaabkii shaqada ay maaragtay lagu shaqayn jiray xoolaha ha ugu shaqeeyo, xoolaha kusoo gado, haddana ha sii gado, ha u faa'iideeyo cunugii agoonka ahaa. Walaa yatruku, yuusan ka tegin, xataa ta'kulahu sadaqatu, ilaa ay sadaqadu ka cunto yuusan oga tegin, yuusan oga tegin. Ila xoolihii ayagoo zake ay gaadheen haddii meel la dhigo, haddii xoolihii la dhigo meel iyagoo zake gaadhay, hade zakada muxuu ahaa sanad markuu soo wareegaba zakadii waa laga rabaa in laga bixi. Sanadka kale hadduu soo wareegana sadaqadii waa laga rabaa. Sanadka kale hadduu soo gaadho sadaqadii waa laga rabaa. Ma waxaad ku doodi marka xoolihii ma shaqaynhayaan, xoolihii ma shaqaynhayaan? Haddii adaa ku shaqayn waaye, adaa ku shaqayn waaye, xoolihii zakadooda nisaabkoodii waa joogay, sanadna waa usoo wareegay, waa xoolihii nisaabna way gaadhsiisan yihiin, hawlna waa usoo wareegay, zaka way ku waajibtay. Ee hadday meel iska yaalaanna haddii adaa ku shaqayn waaye, dad lagu shaqayn waayo, marka zakadii way ku waajibtay, saas waay. Marka xoolaha zaka gaadhay haddii intii meel la dhiga la waxeeyo, sadaqada waa lagaa rabaa weye, xoolihii kuma shaqaynaynin ma aha. Man waliya yatiiman oo lahu maalun falyatajir lahu walaa yatruku, yuusan ka tagin, xataa ta'kulahu, ilaa ay ka cunto sadaqada ay ka cunto. Rawaahu Tirmidiy baa xadiidka wariyey, wadaara Qudni, waisnaadu daciifun, sanadkiisu waa daciif, walahu shaahidun mursalun, sanad mursalana wuu leeyahay oo cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa ah mursalkaas. Sheekhu waa daciifiyey, Sheekh Albani daciifuljaamicu ku daciifiyey, 2179 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidkani wuxuu inoo taqriiriyey inay zakada ka waajibayso qofka sabiga ah xoolihiisa, inay zakadu ka waajibaysa agoonka ah, inay zakadiisa xoolihiisii inay zaka ka waajibayso, sida qofka mukalafkaaba ay zaka oga waajibayso xoolihiisa, ayay isagana xoolihi oga waajibaysa. Xadiidka hore aynu soo dhaafnay, laysa fi lbaqari alcawaamil sadaqa, geelna waa soo garhaya, geel isaga lagu shaqaynaya saas oo kaleeto ee beerta lagu waraabinayay isaga lamid buu noqonaya. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa ataahu, hadduu yimaado, qowmun qoom, bisadaqatihim, hadday nabiga oola yimaadaan oo ayagoo sadaqadii wada ay u keenaan, Qaala wuxuu dhihi jiray allahuma salli calayhim, ilaahu ku salli, ilaahu dadka gaba ku salli. Marka waa duco uu nabigu uu ducaynhayo oo uu ugu ducaynhayo naxariis, inuu ilaahay u naxariisto dadkaas sadaqada keenay uu ugu ducaynhayo wey. Marka taasna de qur-aanka amray oo maarata qur-aanka ayuu nabigu ku camal falayay sala allahu alayhi wasalam. Maxay aayadda ahayd? Ina salaataka sakanu lahum. Markaas waa saas ahayd. Marka nabigu waa u ducayn jiray allahuma salli calayhim, saas dhihi jiray. Wa can caliyin radi allahu tacaala canhu ana alcabaas, Cabaas ibn Cabdilmutalib, sa'ala nabiya, nabiga ayuu weydiiyey sala allahu alayh wasalam fii tacjiili sadaqatihi, zakadiisii inuu soo hormariyo qabla an taxila, intaynan zakadii aynan waajibin o aynan xilligeedii gaadhin, inuu sadaqadii isaga ahayd sii hormariya ayuu codsaday oo nabiga weydiiyey. Farakhasa lahu fii dalika, nabigu waa u rugsay arrinta iyada, waa ka ogolaaday sadaqadii aad bixin lahayd sanadka soo socda inaad sii bixiso hadda maarata, waa u rugsay nabigu sala allahu alay wasalam. Rawahu Tirmidiy walxaakim. Xadiiska culimada qaar way waxay ka dhigeen xasan. Sheekh waa saxiixiyey, saxiix Tirmidi buu ku saxiixiyey, 678 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey saxiix Tirmidi. Wa can Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu tacaala canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu uhi laysa fi ma duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka yar oo min alwariqi lacagtaa fidada ah sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Shan wuqiyadood, wuqiyadu waxaa weeyaan 40 dirham waay, shan meeloodoo min 40na 200 waay. Shan wuqiyadood wixii ka yar sadaqa kuma waajibayso. Saas waay. Laysa fi ma duuna khamsati awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka yar oo min alwariqi sadaqatu sadaqa ma ahaanin. Walaysa fi ma duuna khamsi dawdin, shan halaad wixii ka yar oo min alibili ana sadaqatu sadaqa ma ahanin. Laysa ma ahaanin fi ma duuna khamsi dawdin min alibili, shan geela wixii ka yarna sadaqatu kuma ahanin. Oo afar neefoo geela haddaad haysato sadaqa lagaama rabo, zaka lagaama rabo oo sadaqa kuguma waajibin. Walaysa fi ma duuna khamsi awaaqin, khamsatu awsuqin, shan wisqi wixii ka hooseeyana oo min atamri ana sadaqatun sadaqa kama waajibin. Ilaan wixii soo baxa oo dhulka ka soo baxa sadaqada laga rabaayo waxaa weeyaan shan wisqi markay gaadho ayay sadaqa ka waajibaysaa. Marka shan wisqi wixii ka hooseeyana oo waxa dhulka ka soo baxayana sadaqa iyadana kama waajibayso. Walaysa fi ma duuna khamsata awsuqin min atamri sadaqatun sadaqa kama waajibayso. Rawahu Muslim baa xadiiskaa wariyey, Muslim baa wariyey. Walahu min xadiisi Abi Saciid, xadiis Abi Saciid uu wariyey, laysa fi ma duuna khamsati awsaaqin, shan wisqi wixii ka hooseeyaay oo min tamrin walaa xabin sadaqatun sadaqa kama waajibin. Shan wisqi wixii ka yar, tii hore khamsatu awsuqin, tana khamsatu awsaaqin, waa sa halkii un oo min tamrin tamar ah walaa xabin xabad ah oo wax dhul soo baxay ah sadaqa sadaqa kama waajibayso. Wa aslu xadiidi Abi Saciidna muttafaqun calayhi, xadiidkana waa muttafaq, asalkiisu muttafaq buu ahaa. Marka waa inaynan shan wisqi wixii ka yar ayn zaka ka waajibaynin, shan halaad wixii ka yar ayn zaka ka waajibaynin, muxuu ahaa shan wuqiyadood wax ka yar ayn zaka ka waajibaynin. Saas way xadiiska. Wa can Salim bni Cabdillahi can abiihi isagoo ka wariyay can nabiy sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi fii ma saqat isamaau, samada wixii ay waraabiso, waalcuyuunu iluhu ay waraabiyaan, aw kaana casariyan ahaaday mid xididku caba, alcushru baa ka waajibahaya, cushur meesha tobnaad baa ka waajibaysa. Wa fii ma suqiya wixii la waraabiyey binadxi lagu waraabiyey, geel lagu waraabiyey ama dibi iyo awr iyo lagu waraabiyey, dameer lagu waraabiyey, wa fii ma suqiya binadxi waraabin wixii lagu waraabiyey nisfu lcushri baa ka waajibahaya. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Waliabi Daauud aw kaana ahaaday baclan alcushru baa ka waajibahaya. Wa fii ma suqiya bisawaani, geela wixii lagu waraabiyey iyo wixii kale ee wax waraabinhayay, aw inadx ama sida kale loo waraabiyey, matoor lagu waraabiyey, dameer lagu waraabiyey, dibi lagu waraabiyey, wixii lagu waraabiyaba hala waraabiya, wixii la waraabiyo beer ah oo sidaas macnaha midho ku dhalay alcushru baa ka waajibahaya. Beerihii iyo geedihii ka baxahayey ayuu xadiiskan ka hadlahaya. Fii ma saqat isamaau waalcuyuunu, ilahan roobku wixii uu waraabiyo iyo ilahan qulqulhaya sida webigan hadda agteena marhaya oo kaleeto iyo wixii ay waraabiyaan, ama ahaadee casariyan. Casariga waxaa weya geedka xiisku cabka ah, geedkan intuu xidido dheer dheer bixiyo biyaha hoos ku gaadhaya saa ku cabahaya, alcushru meesha tobnaad baa laga qaadahaya. Shayga 10 inta meelood loo dhigo yaa meesha tobnaad laga qaadahaya.
Alcushr. Wa fii ma suqiya binadxi nisfu alcushr, wixii lagu waraabiyey nadx, yani waraabin oo gacan lagu waraabiyey ama lagu waraabiyey awr lagu wara ama motoor lagu waraabiyeyna alcushr baa ka waajibaya. Bukhaari baa xadidkaa wariyey. Abi Daauudna wuxuu yihi aw kaana baclan, buculanna waa la wariyey isagana, buculan oo baad iyo cayntaba la godo. Miday noqotaba waxay la mid tahay casariyan bedelkeedii, xidid ku cab weeye isaguna. Baclankuna casariyan buu la mid yahayoo xidid ku cab weeye isagana, midka geedka xidid ku cabahaya oo aan u baahnayn in maaragtay ama roob ku do-o ama maaragtay biyo il qulqulaysaayo aynu u waraabayn, xididkiisa ku cabahaya. Wixii ka soo baxa isagana waxaa la bixinayaa cushri baa la bixinaya. Wa fii ma suqiya bisawaani, sawaanida waxaa asal ahaan la yidhahdaa geela wax lagu waraabiya la yidhahdaa, geela wax lagu waraabiyo. Hada dibidii iyo dameerihina waa la mid bay noqonayaan, wixii lagu waraabiyo baa laga wadaa noocaas xayawaanka ah. Aw inadxu lagu waraabiyo, matoorkii baa soo gelaye, nisfu lcushri. Wax kasta oo tacab iyo dhib iyo kharash la geliyey lagu waraabiyey nisfu lcushri waay. Haddii ay maaragtay geedku uu iska baxo isagu oo intuu biyihii isagu xididadiis ku gaadho uu markaa intay bixiyaan midhihii uu bixiyey midhihii ayna zaka gaadhaan, isaga cushri waay. Wixii roob ku dao ama biyahaas ay qulqulahaya ay waraabiyaan saas oo kaleeto. Xadiidku saxiix weeye, sheekhu waa saxiixiyey, saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 4270 raqamkaas ayuu saxiixuljaamica ayuu ku saxiixiyey. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu iyo wa Mucaadan Mucaad radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahuma, wuxuu u yihi labadaa saxaabi: laa ta'khudaa, ha qaadina, fi sadaqati, sadaqada ha qaadina, waa sadaqada dhulka ka soo baxaysa beeraleyda ah, dadka beeraleyda ah, ilaa min hadihi alasnaafi, asnaaftan iyada a mooye, asnaaf soo socota, alarbacati afarta ah: alshaciiru qamandiga, waalxindatu iyo bahasha xindada la yidhahdo, wazabiibu iyo bahalka cinabka ah markuu qalalo, iyo watamru timirtii. Intaas mooye shay kale zakaha ka qaadina. Rawaahu Abaraaniyu baa xadiidkan wariyey, walxaakim, xaakimna waa wariyey. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidka, fi lirwa buu ku saxiixiyey, raqamka 801 ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. Marka xadiidkani wuxuu ku koobahayaa waxa dhulka ka soo baxa ee zakada laga qaadayo, wuxuu ku koobay afar shay. Weliba nafyi baa ku jiro, laa ta'khuduu weeyaan, laa ta'khuduu ha qaadina, fi sadaqati sadaqada, ila min hadihi alasnaafi alarbaca: alshaciiru qamandiga, walxindatu, ma kala aqaano labadaa geed sida ay u kala yihiin, weli geedkanaa xinda ah, kanaa shaciir ah, maarata maana kala arkin. Marka waa un iska mal awaal hadda waxaan aan ku laqmaynaa inuu xindo yahay iyo qamandigu yahay iyo kaleeto ma kala garanayn, ma kala si fiican ma kala garanayo. Ashaciiru qamandiga iyo walxindatu, bahal heed la yidhaahdaa jirta, inay heedaa tahayna ma ogi xindadu. Wazabiibu zabiibka markii cinabku aan qalalo ee la angejiya, waan kala aragtay hadda meelaha yaal, iyo watamru timirtii. Afartaa wixii aan ahayn zakaha ka qaadina, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Weli Daaraqudniy, riwaayad Daaraqudni can Mucaadin qaala wuxuu yihi: faama alqisaa, bahalkaa qisaha la yidhahda, dadka beeraleyda kollay garanaya qisaha, khiyaar bahal la yidhahda weeyaan, aniga laftiisu maana suuradiisa si fiican uma aqaano. Walbatiiqu batiiqa xabxabka iyo qaraha wuxuu yahay mooji, warumaanu iyo rumaanka, iyo walqasabu qasabka, qasabkana geedka sokorta muxuu ahay ka baxda weeye. Faqad cafaa canhu ilaahay waa faqad cafaa canhu waxaa cafiyey rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, waisnaaduhu daciifun, sanadkiisuna daciif weeyaan. Xadiid kale waxaa jira dhahaya laysa fi lbuquuli zakaatu, laysa fi lbuquuli zakaatu, zaka kama waajibin waxyaalaha buquusha dhulka ka soo baxay, zaka kama waajibin, xadiis dhahayaa jira. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala afartaa shay ee ah ee shaciirta iyo xindada iyo zabiibka iyo timirta wuxuu raaciyey geeda la yidhahdo durada, masagada, masaga yaryarta iyo galeydii. Marka culimadu meeshan kolley way ka wada hadleen. Qolo waxay leeyihiin xadiidkan kale afartaa uu sheegay mooye wax kale oo zaka ka waajibaysa, walaa beris bayna ka waajibaynin, walaa masageyna ka waajibaynin, afartan bay ku kooban tahay zakada. Oo xaggeed geenaysaa xadiis fima saqat samaa alcushr, seed yeelaysaa? Waxay dhaheen xadiidkaas waa caam, xadiidkana waa khaas, wuu khusuusaya nafyigan kada iyo khusuuskan meesha ku yaallaa khasishayo oo cumuumkaas ee waxaa khasishaya nafyigan iyo maarata xasrigan la xasriyey ayaa maarata khasishaya. Markaa saa darteed afartan shay unbay zakadu ka baxaysaa, saasay leeyihiin. Qofka qiyaaskuna ma keenahayo, Yani lama qiyaasan karo, oo sida hadda Imaam Shaafici oo kale uu qiyaastay durada lama qiyaasan kara dheheen. Cumuumkaasna lama qaadanayo oo xasri baa ku jira. Marka saa darteed afarta shay baa maaragtay yaa zakadu ka waajibaysaa wixii dhulka soo baxay. Wacan Sahl ibni Abi Xasmata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam, idaa kharastum, haddii aad kharsida, haddaad qadartaan oo beertii intaad u timaadaan aad qadartaan oo intii zakada ka go'i lahayd aad sheegtaan, fakhuduu qaada zakadii aad ku qadarteen aad ku kharsiseen qaada, wadacuu ka taga athuluta, thuluska ka taga. Fain lam tadacuu, haddaydaan thulus ka tegaynin, fain lam tadacuu athuluta, thulus haddaydaan ka tegaynin, fadacuu ka taga arubuca, rubuc ka taga, rubuc ka taga. Rawaahu lkhamsatu ila bna Maajah wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakimna waa saxiix yeelay. Xadiidku waa daciif, sheekhuna wuxuu ku daciifiyey daciif ljaamica 476 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidkan macnihiisu waxa weeye, haddii qofkii beertii inta loo yimaado ninkii caamilkahaa uu kharsiyo, kharsigan waxa weeye qiyaas iyo taqdiir weeye, beertan intaasoo jawaan baa ka soo baxaysa, kadibna intaa lagu saleeyo yani zakadii ka baxaysana la sheega. Markaas haddii aad beertii kharsidaan, horta wixii aad ku kharsideen ee zakada ahaa ka qaada. Marka aad ka qaadaysaan zakada, wixii zakada aad ku qadarteen thuluskiis ka taga oo ninkan ooga taga, ama rubcii haddii aad thulus aydaan ka tegaynin rubuc ooga taga. Xoolihii zakadii bay ka go'day, beertii zakadii waa la kharsiyey, zakadiina in baa loo qadaray, intii la qadaray rubuceed ama thuluskeed ka taga. See la yeeli? Hadda ninka kada hadhow haddii maaragtay beertu ay godo, waa loo imaan oo dadkii qaraabada ah iyo dadkii zakadu yani ay ka waajibaysa, dadka socotada ah wixii baa u imaan. Hadda waxay noqon asalkiisi iyo lafihiisii inuu ku noqdo yay noqoni. Zakadii waa bixiyey, haddana dadkana waxay ku hunguriyeynayaan zakadii bay ku hunguriyeynayaan, zakadii idinkaa ka qaadeen oo xagga oola tagteen sooma, oo idinkaa dad kala siiseen, isaga dad kalaa u imaanayo oo zaka doonahaya sooma. Marka xoolihii si uu u helo dad wuxuu bixiyo si u helo xoolihii zakada ahaa qayb kamida u reeba, rubuceed ama thuluskeed u reeba si uu zakada u bixiyo. Saas bay ku tafsiireen culimada qaarkood. Waxay kaloo qaarkood ku tafsiireen wadacuu athulusa aw irubuca, waxay ku tafsiireen ma ahee marka hore ee beerta la kharsinhayo, marka hore ee beerta la kharsinhayo yaabad beertii thulus ka tegaysaan, ama waxaad ka tegaysaan rubuc baad ka tegaysaan, intii kalead kharsinaysaan. Intaa maxaad ooga tegaysaan? Waxaad ooga tegaysaan bimansilati alkhudaar, sida ay khudaartii oo kaleeto dadku fawaakih ahaan isaga ninka beerta le iyo dadkiisa, dadkaas ayaa maaragtay yaa ku nacfisanhaya, saa darteed oga taga. Marka labadaaba way yidhaahdeen beertii intaan la kharsinin horteed baa thulus ama rubuc laga tegi, ama beertii markii la kharsiyo oo zakadii ninkii laga qaado wixii zake looga qaaday rubci ama thuluskii baa looga tegaya. Saasay culimadu ay maarata xadiidka ku sharxeen, ay ku sharxeen. Lakin xadiidka sheekhu waa daciifiyo dawaasic jamiica. Marka waana saas oo qofkii in maaragtay ee looga tago wax looga tago way habboon tahay, looga tago way habboon tahay. Miyaad adaab. Wacan Cataab ibni Usayd radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuul lahi, wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam an yakrusa an yukhrasa alcinabu, cinabkii in la kharsiyo, cinabkii in la kharsiyo oo la odorso oo inta maaragtay midho ahee ka soo baxaysa la sheego ee zakadu ay ka baxayso. An yukhrasa, in la odorso alcinabu cinabki kamaa yukhrasu naqlu, sida nakliga loo odorsahayo ee inta ka soo baxaysa loo qadarahayo in isagana la sameeyo cinabkii, saas buu nabigu amray buu yihi. Wa tu'khada la qaado zakaatuhu, zakadiisiina zabiiban, xaalad ay tahay mid zabiib ah la qaado. Marka la qaadahayo zakadiisa la qaadahayo zabiibnima lagu qaadahaya, ama xilliga la kharsinhayo waa xilliga uu yahay biyaha uu yahay ee yani cinabka uu yahay, bushuuqa uu yahay markaa weeye. Rawaahu alkhamsatu wa fiihi inqidaacun, xadiidka inqidac baa ku sugan. Xadiidku waa daciif, sheekhu daciif Abi Daawud buu ku daciifiyey raqamka 374, waxaan leeyahay 347, 347 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده أن امرأة haweeney baa atat u timid النبي sala allahu alayh wasalam wa macaha ibnatun lahaa, gabadh ay dhashay baa la socotay. Wa fii yadi ibnatihaa, gabadheeda gacanteedana waxaa ku sugnaa masakataani, laba jijimood oo min dahabin, dahab ah. Jijimo soo lama dhaho, waa la haweenku madaxa gacmaha gashadaan gacmaha. Masakataani, laba jijimood oo min dahabin ah.
Faqaala lahaa nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: atucdiina zakaata haada? Kan zakadiisa ma bixisaa? Gabadhan waxa ay gacmaha ku qabto zakadeeda ma bixisaa? Qultu qaalat waxay tihi: laa. Qaala wuxu uhi: ayasuruki, maku farax gelinayaa, an yusawirika allaahu, alla inuu kuu jijima geliyo, bihimaa labadantada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, siwaarayni min naarin, ayaga oo laba jijimood oo cadaaba ah inuu Ilaahay gacmaha kuu geliyo qiyaamada ma ku farxi lahayd? Faalqatumaa, way tuurtay. Rawaahu halaathatu, saddex baa warisay, waisnaaduhu qawiyun, wasaxaxahu alxaakimna waa saxiix yeelay, min xadiidi Caaishata ayuu ku saxiix yeelay. Marka xadiidkan waxa uu ka mid yahay axaadiista loo daliishaday haweenka waxa ay xidhaan ee dahabka ah in maaragtay zaka ay ka waajibayso, zaka in laga bixiyo ay ka waajibayso haddii ay zaka gaarhayaan wey. Haddii kale oo zake laga bixin waayana laysku ciqaabaya maaragtay saas. Nabigu wuxuu yihi: atucdiina zakaata hada? Qaalat waxay tihi: la. Qaala wuxu uhi: aysuruki, mufarax gelinayaa, an yusawirika allaahu bihimaa, Ilaahay inuu kuu jijima geliyo, yowma alqiyaamati siwaarayni min naarin? Yani haddaad zakada ka bixin weyda wey, saas ayay noqonayaan. Faalqatuma. Xadiidku saxiix weeyaan, Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiix Abi Daawud buu ku saxiixiyey, 1382 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, 82 ayuu ku saxiixiyey. Marka yani waa adilada loo daliishaday haweenka xullida ay xidhan hayaan iyo dahabka ay xidhan hayaan inay zaka ka waajibayso. Wa can Umi Salamata radi allahu tacala canha anaha kaanat, waxay ahayd Umu Salama, talbisu tii xidhata awdaaxan bay xidhan jirtay dahab, awdaaxan min dahabin, waxyaalaha la isku qurxiye awdaaxda la yidhaahda oo dahab ah ayay xidhan jirtay. Faqaalat waxay tihi: ya rasuula Allah, akanzun hu? Midkani ma kanzi ba? Ma kanziga Ilaahay uu sheegay ee qofkii xoolaha maaragtay kanzi u dhigtay zakada ka bixin waaya lagu cadaabahaya miya? Aayadda Qur-aanka ahayd, waladiina yaknizuuna dahaba walfida walaa yunfiquuna fi sabiili illah, aayaddaas bay yani mulaaxadaynaysaa. Ma kanzi ba oo yani ma zaka ka waajibaysa mise kanzi ma ah? Saas wey, akanzun hu? Faqaala wuxuu yihi: idaa adayti, haddaad gudato, zakaatahu, zakadiisa haddaad gudato, falaysa bikanzin, haddaad zakadiisa bixisa kanzi ma aha, kanzi ma aha, haddaad zakadiisa bixisa kanzi ma aha. Rawaahu Abu Daa'uud wadaraqudniyu wasaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Sheekhu waa daciifiyey xadiidkan, daciif Abi Daauud buu ku daciifiyey, 339 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Riwaayo kaleo waxaa jirta uu Abu Daa'uud wariyey oo uu ahaa: maa balaga an tu'addaa zakaatuhu fazukiya falaysa bikanzin, wixii gaadha in laga zakeeyo, wixii gaadha in laga zakeeyo oo muxuu yahay? Waxaana haweenku qabaan ah, ama gacmaha ku qabaan ama qoorha ku qabaan ama lugaha ku qabaane, waxay haweenku lugaha ku qabaane xullida ah, maa balaga, wixii gaadha, an tu'addaa zakaatuhu fazukiya falaysa bikanzin, kanzi ma aha. Marka xadiidkaa horena yani gabadhii waxay gacmaha ku qabtay wuxuu yidhi: zakadii ma bixisaa? Markay maya tidhina muxuu ahaa? Waa kaa cabsiyey ee maarata naarta in maarata ayagoo naara loo xidhahayo u sheegay. Umu Salamana wuxuu ku yidhi: haddii aad zakadii ka bixisa kanzi ma aha. Marka yani waxay xullida ahaa ee ruuxa dumarku uu xidhanayay haddii uu zake gaadho, shaygan kado haddii shay laga zakaynhayo uu gaadho, yani zakadii way ku waajibaysaa. Haddii uusan kan yani uusan gaadhin, zake uusan gaadhinna kuma waajibayso, zake kuma waajibayso. Marka yani wuxuu ku xidhan yahay markaa oo muctabar ah yani nisaabka gabadha waxan ay qabto ama gacmahay ku qabto ama lugaha ku qabto ama qoorta ay ku qabtaayo ma gaadhahayaa nisaab? Nisaabkii zakada lagaga yani dahabka lagaga zakayn jiray ma gaadhaya mise ma gaadhayo? Hadduu gaadhayo zakaa ka waajibaysa, zakada inay ka bixisaa laazim ku noqonaysa. Hadday ka bixin weydana hadi qiyaamada ayuu lagu cadaabaya. Haddii uu zake uusan gaadhaynin soo ma aha, zaka kama waajibayso. Marka farqigaas ayuu muujinaya marka xadiidkan. Waqti waa la gaaray sooma? Markaas halkaan idinku joojiyo, intaa kale barkaan ku darana hadii la yidhahdo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim.